Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jira, maadaama La Roja isku diyaarina caaw inay wajahaan 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika xulka Morocco. Kulan dabcan xiisihiisa xasaasiyadiisa wata, maadaama labadan dal uu ka dhexeeya xiriir aanan wanaagsaneyn dhanka siyaasadda iyo xuduudaha marka la fiirsho. Saa darteed gudaha garoonka waxaa ka dhici doona kulan xiiso badan. Xitaa waxaa la ogyahay qoomiyad fara badan Morocana gudaha Spain ku nool. Saa darteed marka labadan dal aad ay kalowsi yihiin. Waxaan eegaynaa dabcan kulankan waxyaabaha jaraa'idada ay ka leeyihiin. Saa darteed markii aan firna jaraa'idka caanka lagu magacaabo Marca, waxay leeyihiin Spain oo isku diyaariyeen kulankan, qolka labiska isku dhaarsadeen, waxaa ka go-an La Roja inay usoo gudbaan quarter finaalaha Mundiyaalaha. Sidoo kale Luis Enrique wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii taxadir badan aan sameyn lahayn. Enrique wuxuu leeyahay guuldaradii Japan ma aqbali doono iyo bandhigii liite, waxaan u baahanuu leeyahay caaw inaan bandhigeena sare u qaadno. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka markii aan fiirino Marca, waxaa cover ka muuqdo Brazil iyo dholatuskii xalay ay sameeyeen xilli ay usoo baxeen quarter finaalaha, waxayna ku aadeen Korwaadka markii ay ku baashaaleen Kuuriyaanka. Waxay kaloo jaraa'idka Marca coverka wax ka siiyeen Livakovic, goolayihii geesiga oo dabcan Korwaad ka caawiyay goolkulaadkii ay dabcan rigoorooyinka la tageen Japan in saddex rigooro uu ka duubo. Korwaadkan waxay usoo baxeen quarter finaalaha, iyadoo ay leeyihiin riyada ku aadan Modric in koobkan uu ku guuleysta ama uu sii socdo way sii jiri doontaa. Haddii aan eegna shabakada caanka lagu magacaabo Sport, ayagana waxay cover ka siiyeen Luis Enrique oo tababar bixinayo. Wuxuu leeyahay attack attack, weeraran caadi ahna sameyn doonaa. Wuxuu dhahay dabcan Marookaanka ma ahan xul gadaal loo geli karo. Wuxuu ka dhawaajiyay macalinka Morocco, wuxuu dhahay xul awood badan, waxaan daawada loo ciyaarihii ay Belgium la ciyaareen iyo Korwaadka, waxay soo bandhigaan, uu ka dhawaajiyay bandhig ku aadan dhanka weerarka iyo soo kale difaaca. Saa darteed wuxuu leeyahay kubad weerar ku dhahan ayaan la ciyaari doonaa Marookaanka, si kale ma kaga badin karno, ayuu aaminsan yahay. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob soo qaateen Brazil iyo Neymar oo ay leeyihiin dabcan xala waxay dhigeen wacdaro, waxayna usoo baxeen quarter finaalaha, halka sidoo kalena ay leeyihiin CR7 iyo Switzerland isqaban doonaan. Xili Ronaldo waxaa jirta xan ku aadan kursiga keedka inuu geli doono, laakiin tababaraha Portugal Fernando Santos sheekadaas wuu beeniyay. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa hogaamiyaheena, waana qasab, ayuu ka dhawaaday haddii uu caafimaad qabo in shaxda koowaad uu soo geli doono. Sidoo kalena shabakada Sport waxay Lewandowski World Cup ka soo haran iyo jab ka muuqdo, toddobaad fasax ayay Barcelona siiyeen, kadib ayuu kusoo laaban doonaa tababar kooxda si uu Barcelona u caawiyo sanadkan inta ka dhiman kulamada ciyaarada horyaalka Spain. Shabakada caanka markii aan AS ayagana waxay leeyihiin Spain be ready, diyaar ahaada, baaskiina waxaa ku dartiin kubad dabcan xawaaraheeda wato, sababta waxay leeyihiin Marookaanka baas badan waxba loogama qaadi karo, waxaa loo baahan yahay kubad counter attack ku dhahan in la ciyaaro, xilli coverka ay siiyeen dabcan Busquets iyo Gavi. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan coverka waxaa ka siiyeen Brazil iyo guusha ay gaareen. Waxay leeyihiin Vinicius iyo Neymar iyo dhammaan weeraryahanada Brazil waxay soo bandhigeen dhowla tusaan caadi ahayn, awoodoodana sare u qaadeen kulankii Koonfur Kuuriya afar goolaal ay kaga badiyeen. Ugu dambeyntiina waxay shabakada is leeyihiin Modric iyo goolhaye Livakovic oo dabaaldegayaan waxay usoo baxeen quarter finaalaha, inkastoo ay ku aadan yihiin Brazil oo koobka loo saadaalinayo. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen wiilka Gavi oo dabaaldegayo, waxayna leeyihiin dhaqaaq aan caadin waa inaan sameynaa, sababto xilin waxaan ku aadanay Marookaanka, mana doon inaan ka harno dalalka awoodda badan ee quarter finaalaha usoo baxeen. Haddii Spain caawa la rabay, waxay noqon doontaa layaabka ugu weyn ayaa dhici doono wareegii 16aad, sababtoo dhammaan kulamadii haatan la ciyaaray wareegii 16aad ma uusan soo bixin wax la yaab ah. Inta badan waxaa guuleysanayeen xulalkii guusha loo sadaalinaya inay sii socon karaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Seleção iyo baashaalka ay sameeyeen Braziliyaanka. Waxay leeyihiin Samba Stars daansigii gudaha garoonka ay ku muujiyeen iyo bandhigooda isku mid u ahay mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnaay uguna saameynta badnaa World Cup ayaa la daawaday shabakada Mundo Deportivo, laakiin ahaa one sided team, hal koox kaliya iska haysatay, waana la isla qiray taas oo Brazil xala Kuuri waxay ku sameeyeen waxay ahayd argagax iyo dabcan cabsi xoogan oo dalalka koobka damaca kaga jira ay geliyeen. Dhankaasi haddaan tagna gudaha Ingiriiska, maxaa sheekooyin la hadalhaya? Jaraadada Ingiriiska waxay tirsi ku wadaan maalmaha ka harsan kulanka ee Faransiiska la ciyaari doonaan. Haatan waxay leeyihiin 4 maalmooda ka dhiman kulanka Faransiiska aan wajahayno. Ninka lagu magacaabo Harry Kane oo xulka Ingiriiska hogaaminaya wuxuu leeyahay farxad nooma dhinno wiilasheena dahabiga, kadib markii xerada tababar kusoo boqo David Beckham oo uu la dabaaldegay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Beckham waa midaan weligan ku dayan jirnay ama aan daawan jirnay markuu gudaha garoonka ku jiray. Laakiin shabakada The Mirror waxay qiraan halista uu leeyahay Kylian Mbappe. Saa darteed Ingiriiska haatan waxay leeyihiin badankood kuwa ciyaaraha ka faalloodaan Kyle Walker Ha lagu aadiyay Mbappe, shaqo kale yuusan qaban oo ninkan ha istaago. Waxay aaminsan yihiin Ingiriiska haddii Mbappe la shabiyo in Faransiiska ay maal saari karaan Sabdiga. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda dabcan soo qaadan karnaa Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii saddexdii libaax, wuxuu leeyahay stageka ugu sarreeya ay gaari lahayn, cid kastoo nooga hor imaatan wuxuu leeyahay Saka kama cabsanayno oo guul aan u baahano ka dhawaajiyay. Qodobadaasi waxaa ugu muhiimsan xitaa covers inay ka muuqdaan guushii Brazil ay gaareen ay Richarlison oo shabaqa gaaro Spurs u ciyaaro. Gossip markii aan firnay ciwaanka ugu weyn qodobada xanta waxaa haysta ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Man United oo isaga harta loolanka ciyaaryahankan. Real Madrid waxay dhaheen lacag ka badan 125 milyan oo euro kama bixin doono. Saa darteed Sky Sport Germany iyo Defensa Central gudaha Spain kasoo baxan waxay leeyihiin loolanka haatan waxaa isugu saaran in badan Liverpool iyo Man City oo la eegi doono wiilka markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado halka uu ku biiri doono, bandhigiisana sare u qaaday inta World Cup u socdo wiilkan Ingiriiska ah. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Inter Milan waxaa la sheegay ku adkaan doonta inay iska diidaan dalab gaaraya 50 milyan oo euro toos loo siinayo iyo 10 milyan oo gadaal ka siin doonta kooxda Chelsea. Waa dabcan sheekada ku aadan 26 jirka Holandeeska lagu magacaabo Denzel Dumfries oo kooxda Blues qalqaalo xoogan ugu jirto. Xitaa Man United kama marno loolanka inay ku jirto sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxaa leeyahay goolhaye Jan Oblak oo 29 jir ahmiyadda kuwaa siinaysaa sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayn, maadaama xilli ciyaareedka markuu soo idlaado Oblak oo uu ku egyahay qandaraaskiisa Atletico Madrid, wuxuuna geli doonaa booska David De Gea sida u badan tahay sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda West Ham United waxay soo qaadan doontaa Brazilianka daafaca dhex ka ciyaar lagu magacaabo Luizao, 3 sano iyo bar contract ay la galayaan, waa 20 jir kaasoo ka tirsan kooxda São Paulo. Janaayo imaan doonaa kooxda West Ham United sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Cesar Azpilicueta asigana wuxuu sheegay Chelsea sababta u jooga xagaagii dhawa isaga diida Barcelona inay ahayd in kooxda Blues muujiyeen rabitaan dhab ah. 33 jirkan wuxuu leeyahay waan ku faraxsanay joogitaanka Chelsea, walow haatan shabakada Fichajes ee daabaceysa in Real Madrid dabagal gaara ku haysa Azpilicueta, sidoo kalena ay rabaan inay gacanta ku dhigaan Janaayo. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu sheegay fit inuu u yahay kulanka Spain Morocco, maadaama jugti uu qabo tababarka u diiday maalmihii ugu dambeeyay uu kasoo kabtay sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle waxay kusoo birtay loolanka lagu jira Amerikaanka tayada wanaagsan ee Fulham ka tirsan lagu magacaabo Antonee Robinson oo sidoo kale 25 jira kaasoo World Cup ku cadar ka dhigay. Inter Milan xitaa qalqaali ugu jiraan, waxaana dultaala ku dhawaad 30 milyan oo pound sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale ciyaartooyda Ingiriiska intooda badan waxaa la siiyey digniin ku aadan in qoysaskooda amnigooda si adag loo sugo kadib markii ay dhacday maalmo ka hor Raheem Sterling qoyskiisa oo gurigooda London ku sugan dhibaato in loo geystay, rag hubeysan u galeen hantina ka qaateen, sidoo kalena qoyska xitaa dhibaato jirdil loo geystay sida The Times ee daabaceysa. Marka haatan waxaa la ciyaartooyda Ingiriiska ehelada kaga soo tageen gudaha UK amnigooda aad ayaa loo sugayaa. Dhinaca kale qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah weeraryahanka Isbaanishka lagu magacaabo Rodrigo. Qandaraaska kula jira Leeds United waxaa ka har 18 bilood, wuxuuna diidan yahay haatan inuu ka hadla arrimo dabcan contract qandaraas kordhin ah, walow Leeds United aaminsantahay ninka inuu lasii joogi doono. Sidoo kale 31 jirkan wuxuu ka mid yahay weeraryahanada xilli ciyaareedkan EPL ka dhex muuqdaan sida haatan Leeds Live ee daabaceyso. Waxaana ka tegi karin sidoo kale Napoli ayaa la sheegay inay haatan Spurs ku haysato loolanka lagu jira Franck Yannick Kessie oo 25 jir oo Janaayo iska fasaxaysa Barcelona, waxayna ku doonayaan 10 milyan oo euro sida shabakada Relevo oo gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaana ka tegi karin ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qeybka Vincent Kompany oo hogaamiyey kooxda Burnley. Macalinkan haatan safka hore wuxuu kasoo galay hogaaminta jagada bannaan ee xulka Belgium, maadaama dalka Belgium uu iska casilay Roberto Martinez oo tababaraha koowaad ahay sida Dasan ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadalhayaa sheeka ahaan? Jaraa'idada Talyaaniga waxay dabcan isla qireen dhoolatuska iyo bandhigii quruxda badnaa Brazil ay sameeyeen iyo sheekooyinka. Waxaa lasoo qaadanaa kiiska Juventus dacwada loo haysto oo kooxaha qaarkood salfan doono, halka kooxda Inter Milan kulan ama kaval ama saaxiibtinimo ciyaareen waxay 6 gooli halkaga badiyeen koox dabcan ka dhisan gudaha Malta ee lagu magacaaba Gzira United. Saa darteed markii aan filin La Gazzetta Sportivo waxay dhaheen Hakan Calhanoglu iyo Robin Gosens iyo xidigaha kale qaarkood Inter Milan shabaq ayay gaareen kadib markii gudaha Malta ee bandhig ka bilaabeen. Kadibna waxay jaraa'idkan soo qaateen coverka weynsiiyeen Brazil dhoolatuska ay sameeyeen. Waxay dhaheen Brazil oo gudaha World Cupka dansiga caadiyan ku sameeyeen, Neymar oo guul weyn Brazil gaarsiiyey, Vinicius, dhammaan xidigaha Brazil. Guushaana ciyaartooyda Brazil waxay dhaheen waxaan u gaarnay Pele dartiis oo ay maamuus sameeyey maadaama Pele aad aad u xanuunsan yahay. Kadibna waxay dhaheen Brazil haatan waxaa ku aadan Korwaadka. Neymar wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa koobkan noqon doona midkii aan ku dabaaldegi lahayn. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Kylian Mbappe.
Waxay leeyihiin 23 jirkan ma jirto ciyaaryahan da'diisa kala jira taariikh ahaan World Cup waxaanu kale ka sameeyey. Halka sidoo kalena Eli Ronaldo oo noqon doona sheikh kadib markii dhankaas Sacuudi Carabiya uu aadayo, sanadkii wuxuu qaadan doonaa 200 milyan oo euro. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay kiiska Juventus lagu haystay ku aadan 4 sano lasoo dhaaf arrimaha fadeexada dhaqaalaha, wuxuu dabcan ku lug lahaan doonaa kooxaha Atalanta, Sassuolo iyo Udinese. Heshiisyada ay dabcan la galeen ciyaartooyda kasoo qaateen ayaa baaritaan lagu sameyn doonaa, kooxahan waxaa laga yaabaa inay ganax la kulmaan. Sidoo kale waxaa la heshiisyadan waxaa qeybka heshiiskii dabcan laga soo qaatay ninka lagu magacaabo Dejan Kulusevski Atalanta, iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan Locatelli Sassuolo kaga imaaday, baaritaana lagu sameyn doonaa. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihin kooxda Milan oo dardar gelinaysa Rafael Leao sidii qandaraas looga saxiixi lahay World Cup markasoo laabtuu saxiixi doonaa Bortuqiiskan. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Lukaku Inter Milan waxay siiyeen fasax, waxay dhaheen soo naso, maskaxda kasoo saar niyadjabkii World Cupka, kadib kooxda kusoo laabo. Haddii aan eegno Corriere dello Sport kasoo baxaan dhankaasi Roma, ayagan waxay dhaheen cajaa'ibsanaa Brazil sida u ciyaareen xalay iyo sida duulimaad ku dhaheen ugu soo baxeen quarter finaalaha, cid iska celin karta male. Jimcadana waxay wajihi doonaan Korowaadka oo wataan Brozovic iyo Perisic. Sidoo kalena waxay leeyihiin Brazil xalan Neymar wuxuu qaatay kaalintiisa, hal goolna wuxuu u jiraa Pele oo taariikh ahaan xulkan ugu goolasho badan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Jabaniiskii koobka adduunka riyada ka dhigayeen banaanka la dhigay kadib markii goolkulaad looga badiyey. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Ronaldo oo isku diyaarinaya dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya inuu aado, 500 milyan oo lacagta euro ayuu qaadan doonaa 2 sano contract ah. CR7 waxaa leeyahay kooxda Al Nassr waxay usoo bandhigtay ma diidi doono, after World Cup uu ku biiri doonaa, walow caawa Ronaldo uu ka fikiraya kulanka Switzerland uu wajihi doono oo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, aan soo qaadan jaraa'idka caanka ee Tuttosport, waxay mar koowaad ku bilaabeen xaaladda Juventus iyo baaritaanka socda. Waxaa le qareeno iyo wakiilo dhanka legalka sharciga ka baxeen magaalada Torino ayaa waxay gaareen Bergamo iyo Genoa si ay dabcan usoo wareystaan dabcan kooxaha halkaas ka dhisan sida Atalanta oo kaleeto iyo Sampdoria iyo kooxa badan Juventus heshiise ay la gaareen iyo Genoa ayaa lasoo wareysan doonaa sanadii ugu dambeeyay cilaaqaadka dhanka lacagaha ee dhexmaray. Kadib waxay dhaheen jaraa'idkan iyadoo xaaladaas culus Juventus ay ka jirto, haddana tababarka si rasmi u bilowday maanta. Federico Chiesa hore tababarka u waday, laakiin ciyaartooyda Juventus si official ay haatan tababarka ugu soo laabteen. Sidoo kale waxay leeyihiin World Cup waxaa loo daawan doonaa Brazil iswataan wacdaraha ay dhigayaan Kylian Mbappe oo Faransiiska garbiisa ku wato. Ronaldo waxay leeyihiin caawa ma soo bixi doonaa xilli ninkan uu ka fikirayo lacagta waalida Sacuudi Carabiya kaga imaanaysa inuu doonto markuu koobka adduunka soo idlaado. Ugu dambeyntiina waxay jaraa'idkan leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, Spain iyo Morocco waa kulan xasaasiyadiisa wato oo dabcan World Cupka loo daawan doono. Halka arrimaha suuqa ay nagu celishan, waxay dhaheen Inter Milan oo qalqaale ugu jiraan Chris Smalling gacanta inay ku dhigaan, maadaama difaacan Ingiriiska qandaraaska Roma kula jiro ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena waxay doonayaan Franck Yannick Kessie inay Serie A kusoo celiyaan, kaasoo aan ku qanacsanayn kooxda Barcelona markii uu ku biiray in doorkiisa aad iyo aad loo yareeyay. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.